Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo goor sii horreysay ka hadlayay munaasabad tababar lagu soo xirayay wariyaasha ka soo warma furimaha dagaalka, ayaa sheegay in deegaanada argagixisadu ay joogaan aynay ka jirin wax nolol ah, gaar ahaan waxbarasho, adeeg caafimaad iyo mid ganacsi, taas oo ay keeneen argagixisada. Wasiirka ayaa xusay in shacabka ku nool deegaanadaas ay yihiin kuwo ka daahsoon horumarada ka jira deegaanada ay dowladdu gacanta ku hayso, loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay iskaga saari lahaayeen argagixisada. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xusay deegaanada ciidamadu kala wareegeen argagixisada maanta ay ciidamadu bulshada u fidiyeen adeegyada wanaagsan, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, taas oo ay ciidamadu mudan yihiin dhiirigelin iyo abaalmarin.
Midka aan la dagaalamayno waa dad yar oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo wax wax akhristay ku yar yihiin, wax wax akhristay ku yar yihiin oo reer miyi u badan. Saddex qaybood bay marka ka kooban yihiin. Qaybta koowaad waa qayb ajanabi iyo Soomaali iskugu jirto oo shilimaadka ay meelaha ka soo tuugsadaan ama dadkeenna baadda oo ay ka qaataan kuwa maamulo waaye. Qaybta labaad waa qayb $50 iyo $20 ay siiyaan oo dhallinyaro ah oo reer miyi ah oy jabhad ku tilmaamaan oy meelaha ku laayaan, oo wiil nin 20 sano korinayay oo hooyo 9 bilood caloosha ku waday oo la daroogeeyey oon diin ku soconin oo la leeyahay isqarx ama xabaddan gal, wax ka dambeeya intaasna aysan jirin oo mustaqbal ah. Meelaha laga qabanayo haddaan jaanis heli lahaa hadda kulligeen meelaha laga qabanayo aan kusoo wareejin lahaa. Iskuul kama jiro, dugsi qur'aan kama jiro, caafimaad kama jiro, ganacsi kama jiro. Dadka la nool xataa ifan inay dadka beerihii tabcadaan bay xataa u diideen. Beerta haddaad maanta abuuranayso waa inaad lacag bixisaa. Qaybtaasna waa qaybta labaad oo waxaa la dhahaa waa qaybta ay dadka ama reemiyiga ay ka keenaan ama dhallinyarada meelaha ay ka ururiyaan weeye, oo waa qaybta labaad waay. Oo qaybtaas waa qayb NGO ah, qaybta koowaad oo gadaal fadhido, qaybta labaadna waa qaybtaas jabhadda ah. Qaybta saddexaad waxay ula joogaan cabsi, tahdiid. Haddaad ka tagto amay ku dilaan, kuwaan haddaad tagto kuwaas amay ku xiraan. Bacleelaa baa la yidhaahdaa. Bacleelaa af Soomaaliga dhallinyaraa tihiina markaan fasiro waa nin fulay ahoo dagaal galayoo dagaalkan haddaad gasho amaad ku dhimataa, maya maya waa lagu caaya iska gal, maya haddana gadaal u noqo. Bacleelaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa bacleelaa ma baxsado. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna waxa weeyo mansabkooda iyo darajadooda iyo cisigooda intaba iyo siday u garab taagan yihiin ciidamada waa uga mahad celinaya. Runtii aad baan uga mahad celinaya, maxaa yeelay la'aantood wax aan qaban karna ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay marka sharaf iyo cizi weyn baan u haynaa gabdhahaana in la garab istaago.